Waxaa saaka si rasmi ah deegaanada dowladda Jubbaland uga bilowday imtixaanka dugsiga sare ee sanada 2024-ka. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa saaka daahfuray imtixaanka, isagoo ardayda kala duwan u rajeeyey guul iyo in ay imtixaanka natiijo fiican ka keenaan.
Waxaa Ilaahay kaga baryaa ku guulaysaa noqotaan dowladda Jubbaland. Maanta imtixaankii shahaadiga 12 baa ka bilowday. Meel aan imtixaanka la geyn ma laha. Waxaan hambalyo soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Jubbaland, wasiirkeeda, mas-uuliyiinta wasaaradda, dhammaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ardaydana kuwii ku guulaysta imtixaanka Allah ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo soo kormeeray goobaha kala duwan ee imtixaanka uu ka soconayo, ayaa isna warbaahinta kula hadlay gudaha mid ka mid ah iskuullada uu ka dhacaya imtixaanka.
Waxaanu furaynaa oo halkaan furray oo daah furray imtixaankii fasalka 12aad oo ugu dambeeyey guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Statekan Jubbaland runtii in ka badan 2500 oo arday baa maanta u fadhiisanaysa guud ahaan Jubbaland. Imtixaamkan wuxuu ka dhacayaa ilaa sagaal xarumood stateka. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey sanadkan meelo ay aad u adkayd imtixaamka in la geeyo in aanu ku guulaysanay, annagoo kaashanayna ciidamada ATMIS ku mahadsan yihiin, sida degmada Afmadow, Dhoobley, Ceelwaaq iyo degmooyin kale oo ku yaalla runtii gobolka Gedo, oo si nabadgelye ah runtii uu ku gaadhay imtixaamkaasoo marka hore runtii ardada Afmadow joogtay ay Dhoobley tegi jirtay, Ceelwaaq ay Balaxaawa tegi jirtay. Sanadkan waxaanu ku guulaysanay goob kasta oo arda secondary ay joogtay in loogu geeyo. Taas runtii waxyaalaha sanadkan noo qabsoomay ka mid ahayd, arrin wanaagsanna weeye. Si nabadgelye ah ayuu u furmayaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Wasiirka ayaa sheegay in sanadkan ardayda ay aad uga badan yihiin marka loo barbardhigo sanadkii kan ka horreeyey ee 2023-ka.
Waxaa xusid mudan 2022 23 statekan Jubbaland baa kaalimaha koowaad iyo lababa galay markii sanad dugsiyeedkii sanadka hadda dhammaaday. Kow iyo laba waxaa noqotay Jubbaland. Sideedaadkana saasoo kale ahayd. Sanadkan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaanu ku soo baxno biidnillahi alkariim. Waa dadaalaynaa. Carruurta Soomaaliyeed ee gelaysa imtixaanaadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay inuu dhabeereeyo guul.
Tirada guud ee ardayda imtixaanka sanadkan dowladda Jubbaland u fadhiisanaya ayaa gaaraya 2500 oo arday. Waxaa xusid mudan in Jubbaland ay kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankan imtixaankii ka horreeyey ee sanadii 2023-ka. Sanadkan si la mid ah sanadkii hore waxa ay dowladdu aad ugu rajo weyn tahay, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Jubbaland, in ay guulo badan ka soo hoyiyaan si la mid ah sanadihii hore. Ciidamada kala duwan iyo ilaaliyaasha markaasi kormeeraya ama la socda xaaladda imtixaanka ayaa iyagu la faray inay aad uga taxadaraan sanadkan qishka oo noqday caqabadda ugu weyn ee waxbarashada hanaankeeda ragaadiyey. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.